Noo sheegtaa inaad CK iyo Liil Baliil yaa khaldanaa, iyo Carlo iyo CK. Waxaa noo raacaysaa explain yarna noo raacay sababta ku khaldanaa qofka kalena.
Ayub Kaarlihii CK ba?
Ah.
Hadda ninkan waa i hor fadhiyaaye, waxaan jeclaan lahaa qof aan i hor fadhiyin, laakiin waan ku soconayaa. Ayub Kaarle iyo CK, CK baa khaldanaa. Wuxuu ku khaldanaa waana i hor fadhiyaa dee, ninkaan uma dhahaya hadda wuxuu ku khaldanaa. Magaciisu kusoo daray ninkaan, magaciisu kusoo daray ninkaan. Aniga hadda haddii inta qof isoo maago oo magacayga kusoo dara hees oo aniga igu soo dara, gabdhaha Soomaaliyeed waa loo wada siman yahay oo dee nin kasta waa ka damqanayaa in gabar Soomaaliyeed wax laga
As jawaabteeda, Omar.
TK baa khaldanaa.
Okay.
Umar labaad su'aalo kaleetaa meesha loo badan, ma fahamta?
Ku socda.
Su-aal baa ku leedahay soma, ku soco.
Maantay dhagaha nala ka jafee.
Saddex negative waxay iga sheegaysaa Daar Calisow oo clear ah.
Daar Cali saddex negative aan kaga sheegaa, soo ma?
Ha, oo like dee cad.
Kow, waa nin afara qabiilista ah.
Kow.
Labo, waa nin dhib badan oo dee dadka micnaha dhiba, ma garat? Midda saddexaad, hal maroo run sheegaa, waa markaa magaciisa weydiisa bas. What's your name? Daar Cali. Inta ka dambeeda buguwa.
Hal su'aal iyo hal su'aal baa.
Qof
Okay, hal su'aal, hal su'aal nooga harta. Adi Omar weydiin, ninkaana weydiinaa neo ayuu.
Ha.
Waxay sheegtaa, saaxiibo, nin TikToka mar walba kaa soo horbaxo oo xigmadiisa isku qaba inuu xigmadaha gudbiyo oo laakiin xabad ta ja aan aqoonin oo meelahaas Hindiga wuxuu kasoo fiirsado dadka hole hor imaado.
Uu sawirmay, uu sawiran yahay.
Laba ah oo inuu xigmadiista isku qabo oo balaayo iska dhiga.
Ma gaaban yahay? Waa dheer yahay.
Wallahi ani adaa lagaa rabaa ku dhahay, hadda xigmadiistaas waa badan yihiin.
Kan kuu sawiran aka lexleexan soo daa.
Ani waa jiraan kuwo badan oo
Aniga nin baa jira oo gaaban oo Turkiga jooga, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Agshay Fanbroji. Waxa Yacko iyo ay sheeg sheegaan uu soo dhegeystaa, codka music background saartaa. Marka ninkaas waa, ma fahamtay?
Ninka?
Agshay baa, Maxamed Agshay.
Qooyin kaloo aa ku fiican tahay ama khibrado kaleeto ma jiraan? Wax nooga sheeg.
Ha. Waa jira.
Wax nooga Wax nooga sheeg.
Waxyaabadan ku fiicanaa jirta ganacsiga. South Africa dukaanaa ku lahay, Uganda sidoo kale waa ku lahay, Kenyana waa ku lahaa. Kow, ganacsiga waa ku fiicana.
Way socnaa micad?
Maba joogo Sooma, South African joogaa hadda. Number two, waxaan ku fiicanahay inaan askari noqdo.
Sax.
Number three, waxaan ku fiicanahay wadida gaariga, darawalnimo.
Okay, laakiin taba hadda ma qabatid shaqadaha social media?
Hadda haa.
Qof de waa fanaaniin waaye, weliba laba qof oo fanaana soo qaadanaysa, laba waxaa dhahaysaa labadaas qof fanaaniinta ah maxaa ka khaldan? Macnaha dee fankana caqli ma uu kulahaa yiri, macnaha waa iskaga soo daray. Laba qof oo dee ka saar.
Mid waa Laba qof oo caana miyaa?
Laba dee waa su-aasha aababsin, su-aasha waxaa rabaa Oo caana oo dee waa eber baas kala dee waxba kuma dhex jiraan labada qof.
Ebera soo qaada. Socdaal iyo Catoosna kareeb.
Dadkaas ma rabo dee, dadkaana ma rabo, anuu dadka caanka ka hadlaya.
Mid waa Jeazy Boy.
Ah. Waa inaa
Midna waa Deeqa Afro.
Sida
Wardayo dadka baa iska daysaan. Yo, xilligee joogi jirtay Kampala?
Kambala waxaan joogay 2013-kii.
Waa joogay.
Nikifalia ka joogta, laakiin aniga.
Maya, Kambalan joogay.
King Fahd ma taqaan?
Ah, masaajidka agtiisa.
Dabaq maya, dabaqa King Fahd townka.
Haa, waa aqaanaa, oo downtownka.
Dabaq baa ku dhegan, kala gadaal ugu dhegan Aruwa Baag, meesha basaska ay ka baxaan, maaragta?
Ah.
Dukaan lagu gada taleefanada ku lahay 2013-kii ilaa 15-kii.
15-kii waa xilligaan soo dhoofay, 13-kiina waa joogay, 14-kii.
Ha, waa ku lahaa. Waxaana deganaay Kasanga, Kasanga.
Waxaan kuu soo qabanayaa laba fanaan baa kuu soo qabanaya, Kiin Jaamac, Najma Nashaad. Ma la qabaa?
Abti baan u ahay.
Hadda ma la qabaa ku dhaha anu?
Lama qabo, lama.
Waa single.
Gabadha ma alina annaga.
Maya, haddii la qabo macnaha inaan ka dhacarabay. Iyo Fortun Black, no. Iyo Sabrin Muse. Saddexdaasaa kuusoo qabtay. Saddexdaa gabdhood baad mid baa kala soo baxaysa, waxaa dhahaysaa qoftaasa isku qurux badnaan lahayn inaan isla hawasawno oo aan family wada noqono. Qoftee saddexdaa gabdhood kala soo bixi lahayd?
Sabrina aad bay aniga ii qancisay kulley.
Haddaa style male ma dhihino.
Anuu maba jecli waxa style, dadka style. Aniga bilaa style ah.
Sax.
Taas ay tahay, haddana waxaa ognahay in dhalinyaro la yahay.
Absolute.
Social media dad way jiraan oo aan weligood dagaal iyo waxaas iyo mataqaanaa, maasha Allah, aana soo galin, qof aysan isqabsanin. Qof walbo niyow, xaqiiqda markii laga hadlana, qof walbo social media joogo dhaqankii oo gurigiisa iyo xaafadiisa iyo magaaladiisa uu kala yimid luu social media kusoo galaa.
Sax.
Dadka dhalinyarada ah oo aan dad isqaqabsanin oo mataqaanaa social media ku jiro, weligood aan is cadow aan lahayn oo nacayb aan loo muujinin, qabiilkooda aan la aqoonin, dad badanaa jiro, ma fahamti?
Waa sax.
Waa waxayna kala yimaadeen dadkoodii iyo gurigoodii, ma fahamti?
Sax.
Waxaan isaysta social media ku jiro oo dhanna mataqaanaa oo buuqa wado iyo dagaalka iyo waxaasna awaleyba ahaayeen reero dagaal, ma fahamti?
Sax.
Maadaama nihow ani aan respect iyo xishmad iyo aan ku haynin walaalkeena aad tahay, aanan jecleen waxa hadda ka socda social media.
Sax.
Markaa kaala hadlo su'aalna way tahay, wax kaleeto inaan kaala hadlana waa rabaa, maadaama jaan uu heesto ciyaartaas ay tahay. Oo ninkaa saaxiibkay ah, adigana saaxiibkay aad tahay, labadiinaba asxaabaana howlaha hadda socdo in ay mataqaanaa basgaroobaan maca dhaga hadalka iyo waxaas iyo in hore looga socdo, ma kuu qorshaysan yihiin?
Ha.
Ma qorshahaaga ma yihiin?
Ha.
Aadaa ugu faraxsanahay saaxiibkay. Dee maanta oo dhan inaan su'aalo isweydiinay, inaan wax ka hadalnay, waxaan micno lahayn kafta markii laga tago. Ani ahaan, Sharmaag ahaan, qaas ahaan waxaan kaa codsanayaa oo codsi iga ah barnaamijkan asiga ah inaa mataqaanaa iska soo afjartaan oo mataqaanaa Ayub Kaarlahaaga sidaadii cadowna aad samaysanin. Ninoo been markuu sheegaa way xun tahay. Asxaab inaa yeelataa oo ku jecel way fiican tahay, asxaab ku neceb in aa yeelataana marmarka qaar iska dhicin ayadoo ay jirto haddana way xun tahay, ma fahanti? Inaa asxaab ku neceb yeelatid waa wax xun, ani saa u arka hadda, ma garat?
Sax.
Waa waxaan inta badan iskaga ilaaliya dad inay inecbaadaan bilaa micno daro. Marka niyahow, anoo dhihin ninkaasna waa khaldan yahay, adina waa khaldan tahay, ninka khaldanna aana ogeyn ba ani hadda shaqsi ahaanteyda.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay markaa ka hadlo niyahow, shalaybo isku meel saa ugu soo muuqateen, inaan haddana maantana isku meel aa kasoo muuqataan, sheekadaasoo dhan inay macaanku soo dhammaato. Ani ahaan.
Marmaake, hadal wanaagsan oo odaynimo ay ugula hadashay, marka waa mahadsantaa guddoomiye. Waa sax, because raggu waa isqabtaan waana heshiiyaan.
Ama waa kala tagaan, wax iska sii socaayo maaragtay musasal camala ma jiraan. Marka sidaa sheegto waaye, aniga naceeb oo gooniyo qof iguma jiro. Marka respect, brother, thank you. Sidaa ii xushmee, si lamidaan ku xushmeeya, ma fahamta? Mahadsani.
Sidoo kale, saaxiib macaane. Aniga ogahay inaadan isnacbeen oo naceeb oo jirin, laakiin waxaas yarkaa bilaa micno darada ahabaa madaxooda baa dad isku nacayo, dad baa isku nacayo, idinka ma ahan, laakiin dad baa meel cidlaa iska nacayo, ma fahad? Marka.
Sharma Boyo, Sharma.
Ah.
Niyow, waxaan ku weydiinayaa, haddii qof uu sida hadda annaga dadka aan uga hadlayno oo aan su'aalaha isugu xujeynayno dad naga maqan, haddii lacalla adiga booskaas aad timaadidoo qof inta la weydiiyo "Sharma Boy wuxuu ku xun yahay sheeg saddex negative oo saddex negative lagaa sheego oo qofkaas kaa sheego, qofkaas ama fanaan ha ahaado caana ama ha ahaado qof TikToker oo caana ama YouTuber ha ahaado oo aan waxbana idinka dhaxaynin oo su'aal la weydiiyey ay tahay, maxaad dareemi lahayd?
Aniga?
Oo qofkaasi saddex negative kaa sheego ama
Ma haddii qof liisoo barbar dhigo mise keligii haddii lii weydiiyo?
Haddii inta keligaa lagu weydiiyo iyo haddii inta dad lagula soo barbardhigo uu adiga meel hoose ku geeya oo aan aada u qalmin adigu, si kastaba ha ahaatee, qofkaasi haddii uusan si aada raalli ka ahayn wixii halkaa laga weydiiyey uu kugu socdo, ay gamena tahay, maxaad dareemi lahayd?
Waxa aan raalli ka ahayn horta haddii la weydiiyo qofaa isnaqaano hadduu yahay, ma qofaa isnaqaano hadduu yahay?
Qofa istaqaaniin.
Ama qof aydaan qof kasta wuu ku yaqaanaa.
Waxba uma fahmi lahayn haddiiba ay su'aashu ay taagan tahay kasheeg oo game inuu yahay waxaa ogahay, ma fahante? Qofaa isnaqaano hadduu yahay, haddii oo la weydiiyo hadda sida mataqaanaa Liil Baliil oo kaleeto iyo Wisb, waa arkay mar ayagoo oo su'aalo isweydiinayo oo yaa fanaan siin lahayd iyo qof asi Liil Baliil iyo qof kale ma ahan, waa arkay ani, ma garate? Asxaabaa ragga la wada yahay. Marka muhiimadda waxaa waaye dadku waxay doortaan qofka uu ku kalsoon yahay oo asxaab dhow ay yihiin. Ani maanta markii la fiiriyo fanaaniintan hadeertaan, fanaaniintan Soomaalida oo wada shaqeeya, inta aan wada shaqeynay
Anise Sheikh.
Saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo shaqo fiican iyo mataqaanaa wada hadal dheer iyo talo qof eena dhex martay Liil Baliila ka jiro horta, ma fahanta? Oo ilaa iyo haddeertaan eena dhex martaa asxaabnimo, talo, walaalnimo intaba. Marka haddii kalsooni maanta la iweydiiyo Liil Baliil iyo qof kaleeta laiska soo agdhigay, haddaysa xumaan jirin, macnaha qofkaasoo asiga la xumeynaya camal oo lagu xumeynaya haddaysa jirin, hadday xumaan jirto Liil Baliilaa soo qaadanaya. Laakiin haddaysa xumaan jirin, qofka aan waxba iga galin oo aan waxbana dhexmarin, asxaabnimo naga dhexeynin, baa libinta siinaya, ma fahanta adi? Marka qof isneceb walaahi xaqiiqatan ma jirto, cid isneceb ma jirto. Wax neceb haddaa arkaysid waa qof aan soo bixin. Dhalinyaradan hadda weli aan soo bixin ma aragta? Kuwa heeso laakiin meelaha hoos hoose jooga weli aana qarxin ma aragta? Hawada aan galin dee annaga noo noqoto camal eeso u noqonin, kuwaas waa kuwa cuqdada ku jirto oo isciiciilo. Marka ani waxba uma arko.
Soomaali Star, soo dhow saaxiib.
Qof.
Sharma, anaa ku weydiinayo. Tusaale ahaan, Ayub Carlo hadda waa istaqaanaan, okay, Cumarna waa istaqaanaan. Cumar oo kale ama anigoo kale oo game ciyaarayna, waxaa Sharma Boy saddex waxyaabood oo negative ka sheeg.
Aa Cumar la dhahay.
Sharmaakaa la lahay ama anaa lay dhahay ama Cumaraa la lahay. Okay, waxaan aniga kaba soo qaad, waxaan kaa sheegay saddex negative ah oo aadan ahayn.
Qof waxaad isku ogtahay jira, moogtahay, negative aad isku ogtoo kale, wax aadan been aanba kaa sheegaba. See dareemi? Waana ku aqaanaa, laakiin see dareemay saddex aan ahayn oo kale markaan kaa sheego? Dhibaato nagama dhexeedaya.
Sax.
Friends, asxaabaana.
Marka xanaaqi lahayd.
See dareemi lahayd markaa aragtid?
Ahayn baan iga sheegtay waxaan
Waxaadan ahayn baanba kaa sheegaba.
See dareema wax aan ahayn haddaaba iga sheegtay? Ani wax dareemi karaa nin ceebteyda og markaad tahay, ama wax meesha ka xumahay og, haddaan ceeb leeyahay oo meeshaas iga damqiye, ama wax hadda ka hor iga dhaco kaleeto.
Aniso.
Laakiin mar haddii aadan wax aan ahayn aa iga sheegtid, dee qof inaan u xumaado, inaan kuu xumaadan uma qalantid, inaan kuu jawaaban uma qalantid, inta uma qalantid, because waxaan laakiin kugu xisaabinayaa dadka inaan macnaha jecel waxaas inaan noqdo.
Laakiin isma dhehaysin miyaa waxan waa game oo waa iska xaraabaysanaya?
Ya.
Su'aala, isma dhehaysin miyaa game wey waxan waa iska baashaalaya?
Meesha wuuba yaalaa, soo maaha? Ninkan wuxuu hadalkuu sii jilciya, hataa kasii jawaabay, wuxuu dhahay wax oo wuxuu kaa sheegay aadan ahayn oo aadan u qalmin camal uu dhahay, maogtaa?
Oo lagu xujeeyey.
Oo lagu xujeeyaa.
In karo qof i og oo i yaqaano waxaa isku ognahay iga sheegay, laakiin game markuu yahay oo wax aan isku ognahay uu iga sheegay, ninkaas saas waay, saas waay, caac uu dhahayo oo uu aan isnaqaano, ma wax kale iska sheego xataa way igal lahayd, ma fahanta? Ninkaan mataqan ba.
May, Sharma, waxaan ka wadaa qofka waa lagu xujeeyey, waa la hordhigay, bedel xataa ma lihid baa la yidhi. Sharma Boy, ku soco oo saddex negative ka sheeg. Waana qof ku yaqaan oo dusha kaa yaqaan oo fanaan kula ah ama adigu waa lagu xujiyey, way ahaatay, maxkamad buu saaran yahay, game baa.
Labadaa nin aa views laga dhex arkay, macnaha hala dhaho hebel hebel u danaaniye, hebel hebel u danaaniye. Sababta aanay usoo geli karin meeshaan, hadal iigama banaanaba, wax hadal ah oo iiga banaan ma jiro. Viewsna ma raadinaayo, hadalna ma raadinaayo. Oo kin inta wuxuu soo dhahay midna wuxuu soo oo dhahaya wuxuu la soo saftay qaar waxay la soo safteen dhinacan, qaar kaleeto waxay la soo safteen liil baliil. Waa dad daalan, ma fahantay? Attention in lasoo qaato, ma fahantay? Laakiin ani Sharma ahaan waan ku faraxsanahay inay meelahaas wax ka raadinayaan, aad aa ugu faraxsanahay, happy baa ku dareemaya, ma fahantay?
Rasqi baa ka galay miya?
Risiqii baa ka galay. Hebel kusoo gambo, hebel kusoo gambo, ah dad waxay arkaysaan waayo intaas waxay raadinayaan ciil waxa iga qabta. Marka waxay raadinayaan in la dhaho hebel waa Hawiye, hebelna waa Daarood.